Khayr ha ku siiye, waxbaan ugu kaa dhiman dhowr su'aalood. Wiilka hooyadii wiilka Hooyo, wiilka hooyadii magaceeda saddexaad ma noo sheegi kartaa?
Iweydiiya wax walba oo wiilkaa ku saabsan iweydiiya, diyaar baan.
Talabaade kalean kuugu daraynaa israacso su'aalaha. Wiilku sanadku dhashay haddii aadeen wax dee aad garanayso, dee eedaabaad u tahay, aad og tahay sanadku dhashay, yada laftigeeda waan kaa doonaynaa. Alla khayr ha ku siiye. Saddexaad ayay waxaan kaa doonay. War naga daaya dadka.
Koolka waa la iska xidhaa ayayo adiga laftigaa qaybta koolka baalka waxaa iska saar baalka falaadha.
Maya, maamada kool bay ku wareerisay.
Haye sugan. Maya, ii sheeg, waxaan ku weydiinaynaa, waxaad noo sheegtaa wiilka hooyadii sida loo helaya. Saddexdaa su'aalood baadaan kaa sugana. Su'aasha koowaad waa magaca oo saddexan, wiilka hooyadii magaca hooyada oo saddexan, waxnaanaysa hadduu leeyahay mitaa waa ku soo raadinaynaa, waan ku helaynaa, dhib male. Ta labaad waxaad noo sheegaysaa da'dii iyo wakhtigu dhashay. Alla khayr ha kaa siiya, kaa abaalmarya haddaan kaa hella su'aalaha. Ta saddexaadna waxaad hooyo noo sheegaysaa sidii lagu helayo hooyadii ama aabihii, labadii xaqiijinta dhabtaa iska lahaa.
Oo waa idin dhegaysanayaan ama waxaad moodaa inay soo gelayaan. Habarta kama warqabo, laakiin odagu Xirsi Buur everyday wuu idin dhegaystaa. Anaa xalan la hadlay.
Okay.
Aniga xataa wuxuu igu dhahay afaarahaas boostay Axmeday ka bax.
Boosteeye Axmed.
Ah.
Inankii magaciisa horena waan haynay.
Waa eedda iyadu waa eedadii.
Dee maye, odayga magacoo saddexan bayn haynay, la soco halkaa iyadaan. Haye.
Maya, aniga boostaya naanaastayda weeye.
Haye hooye, waxaad noo sheegtaa, sharaf baad mudanta, qof qiimo le baa tahay. Hooyada magaca hooyada noo sheeg.
Hooyada waxaa la dhahaa Caasha Abshir Muuse.
Caasha Abshir Muuse.
Ah. Laakiin America waxay ku gashay ma garanayo, dadku magacyo qaldan bay America ku galaan. Aniguba Soomaaliya boosteeyaa lay dhahay, intana suuban baan kusoo galo, lambarka faamili ahaan baan u gatay, xeradii utaankan ka gatay.
Walaalkaa hadda inanku la jooga magaalo la degan yahay soomaho, America degan yahay.
America reerku waa israacay. Gabadha weyn baa wiil Abgaal guursaday, gabadhiyo aroosa yaa reerkii barosayska u soo baxay wiyan, reerkii oo dhan waa israaceen. Gabadha bays oo Shukriya hadhay.
Ilaa gabadhi way raacday.
Ma Shukri baa ka hadhay?
Ilaa gabadhi way raacday.
Ma Shukri baa ka hadhay mise Shukri ma dhoofin miya?
Shukri gabadha curadda waa la qabay ninyo wiil Abgaala guursaday.
Oo booskeedii bay markay isgelisay Idile. Idil baa lahayd, Abgaal bay qabeen.
Idil baa booskeedii la geliyo, Faarax dhalay walaalkay kan oo Xirsi ka yar baa dhalay Idil. Marka Idil
Marka waa
Marka Idil baa booskii ku dhooftay.
booskaasay ku dhooftay, booskaasay ku dhooftay.
idil baa ku dhow oo idil
Dee Idil baa marka wax ka Idil halkaa bay kala wareejisay.
joog joog joog.
Marka gabadhii Shukri waxay joogtaa Africa.
Shukri waxay joogtaa hadda ma jidho, hadda ma joogtee, waa dhooftay. Markaas Soomaaliya iyadu ku hadhay, wiilkaasaa guursaday, booskii baa soo baxay, Idiley baa lagu bedelay. Marka kabacdina xataa Idilna reerkoodii kabacdi way qaaday. Walaalkay Faarax baa Idilna dhalay, way qaaday la wada bax. Ana soo baxay oo gabadhaan dhalay oo Australia ninkeedu la soo dhoofay baa isoo dhoofisay.
Idil xagee joogtay?
Soomaaliya hadda cid jidha male, maamadii oo guryo dhis u noqotay baa hadda jidha. Lambarkeeda Soomaaliyana ma haya maamada weli, wii carruurta ma ana weydiin.
Maya, alla khayr ha ku siiye, waxaad noo sheegtaa imisoo hablood buu odaygu dhalay. Shukri inantan iminka aad noo sheegaysay, Shukri soomay odhan?
Gabadha curadda waa Shukri, reerka Abshir baa ku xiga oo wiilkan Xasan ku dhoofay ah, Xasan Feri.
Ku soco, yaa ku xiga kale?
Waxaa ku xiga Xamdi.
Haye.
Waxaa ku xiga Ubax. Waxaa ku xiga Mahad.
Haye. Haye.
Waxaa ku xiga Farxiya waa u yadhahay. Mahadkii ku xigay magaciisi waaba iloobay, muxuu ahaa?
Ka boodkaa oo magac kale ku sheegeen amba dhowr goor bay ii sheegeen. Qofka ku sii xiga.
Waxaa ku sii xiga Mahad, waxaa ku xiga Cabdullaahi baa Mahad ku xiga.
Waxaa ku xiga midda u yar Xamdi. Afar wiil.
Xamdi waad sheegtay.
Gabadha u weyn, gabdhaha midna waa u weyntaa, midna waa u yardhaha. Afarta wiiluu dhexda ku jira.
Farxiyaa u yar. Farxiyaa u yar.
Farxiyaa nagu tiri waa u yartaa.
Xamdi baa u yar.
Farxiyaa faamiliga u yar, Shukrina waa weyntaate.
Haa.
Laba wiilunbaa hadda kuu, saddex wiil baan kuu haynaa, afarna waad nagu tiri.
Maya, wiilashu waa afare, mid baana magaciisi waayey, mana beenna ma sheegi karo. Kan gabadha yar ku xigay magaciisi waa waayey, waayo 93 baa iigu dambaysay.
Kaa ka badib male.
Okay.
Wiilasha saddex baad sheegtay, habluhuna waa saddex.
Afar wiil iyo laba gabdhood baa Xirsi Buur dhalay.
Laba mise saddex?
Maya, gabdhaha midna waa u weyn tahay, midna waa u yardhahay. Afarta wiilla dhexday ku jidha, Abshir baa u weyn.
Marka faamiligu waa lix dee, toddoba maaha.
Waa isku sideed, caruurtuna waa lix, odag iyo habarta ku dara sideedaas qof baa reerku ka kooban yahay.
Awlaaddu waa sideed.
Gabadhii reerka curadiisaydna Soomaaliya aan ku ogeyn xataa ilaa hadda gabadha lambarkeeda anigu ma hayo, mana raadin.
Idil baa sideed. Idil baa sideed iskaga dhigaysay, laakiin reerku waa lix, waa afar wiil iyo laba hablood.
Haa, idil iyagaa korsaday dee, iyadoo yar baa lagu wareejiyey ee mataqaanaa reerkaa Baydhaba aadayey, Baydhabay aadayeen. Walaalkay Faarax askari buu ahaa. Marka Idil baa looga tegay reer Xirsi Buur. Sidii bayba u korsadeen, sidii bay ula dhooftay. Weliba reer Faarax kuma noqon gabadhu.
Eeg hadda, Idil waxay nagu tidhi Nairobi baan hadda joogaa, Talyaanigaan galay. Sheekadu soo saamay ahayn, garaan. Waxay tidhi
Idil inaga tuur, iyadu waa benawaasad. Maamadan waxinoo weydiiyey Idil kiiskeeda anaa ku haye.
May, waalid baa meeshii maraya, gabadh baa wax tiri, maba soconaysa dee.
Iska dhaaf Idilkiiskeeda, Idil cunug yaro xoogaa iska qariban waaye.
Inaad rukaadi qofka la yidhaha ayeeyoy, maamadan inoo weydii gabadha anaa kiiskeeda ku haye.
garaadsu garaadsu Farxiyo yaa dhalay? Farxiya ee Suubanay, Farxiyo yaa dhalay? Ma walaalkaa Faarax baa dhalay mise Xirsi baa dhalay Farxiya?
Farxiyo walaalkay Xirsi baa dhalay, oo gabdhaha walaalahay midna waa Shukriyo, waa tan weyn oo curadda ah, midna waa tii reerka gurdambeeskii ahayd oo waa Farxiyo.
Reerka ugu yar.
Xamdina yaa dhalay?
Haa, Xamdina walaalaa dhalay.
Yaa. Okay, hay.
Xamdina walaalaa dhalay.
Marka waa saddex dumara, waa hadda halkaa Suubanay ku noqda.
Maya, Xamdi oo dhanba madaxayga waa ka baxday. Waxa weeye waqti dheer baa horta kasoo wareegayo, waagii qaxii dheer qamtu markay dhacday baa reerka dee.
Habluhu ma saddex? Fiiri, habluhu suubanay ma saddex?
Saddex gabdhood iyo afar wiil, anigaa qaldamay. Saddex gabdhood iyo afar wiil weeye.
Waa toddobadii ay sheegeen marka hore.
Waa toddobaday sheegeen, anaa qaldan, sorry. 100% baan idinka raaligelinayaa, sababtoo ah dadka kor waalidkaan isla xiriirnaa. Caruurtii waa iloobay, waayo 91 ilaa haddeer maxaa u dhexeeyey?
Haye, su'aal farafa.
30 sano waa iska hilmaamay, laakiin taleefon baanu ku xiriirnaa.
Marka awlaaddu waa toddoba.
Toddoba weeye. Xamdi booska waan ka saaray, ma naqaan wax maskaxdayda ka bixiye.
Maasha Cabdilaahi, wiilka Cabdilaahi la dhaho, eeg, maasha Allah, meesha reer badan baa isdul saaran. Wiilka Cabdilaahi la dhaho ma Faarax baa dhalay mise Xirsi?
Maya, maya, Xirsi baa dhalay Cabdullaahi. Xirsi wuxuu dhalay Abshir. Wiilasha waxa u weyn Abshir, waxaa ku xiga Mahad, waxaa ku xiga Cabdullaahi, waxaa ku xiga midkii yaraa magaciisiyo caddaa. Muxuu ahaa magaciisi? Mid cad bay dhaleen, reerku waa madmadoobaayeen.
Fiiri, maama aan su-aal ku weydiiyo suubanay, toddobadan ciyaalka ah ma isku hooyo iyo isku aabba mise labada nin Faaraxan iyo Xirsigana kala dhadhay awlaadda toddobadaba?
Hooyo, Faarax maama Isaaq uu qabay, laba wiil iyo laba gabdhood bay u dhashay. Gabadhan ee maxaan ku irahdaa hadda Idilah iyo gabarh kale iyo laba wiil baa islaanta Isaaq dhashay. Walaalahay Faarax iyo Xirsi noloshooda naag kale ma guursan. Midna naag Mareexaan u guursadoo Facayo ah oo hooyadeedna reer Kooshinta oo Maxamed Siyaad Barre ilma adeer laxmiya bay yihiin. Xirsi Buur hooyadii waa Facaye, waxaa dhashay naag reer Kooshin oo Maxamed Siyaad Barre ay ilma adeer labaad yihiin baa dhashay.
Isku hooyana tihiin markaa adiga iyo Xirsi?
Hooyadii waa Facaye, Facayaha Mareexaan weeyo. Xirsi Buur gabadhuu qabayo wiilkan Abshira dhashay.
Dee toddobadaba dhashay dhee, Abshir kaliya ha dhihini.
Haa dee, Abshir baa kiisku saaran yahay, soo maaha? Toddobadooda u dhashay.
Waa saxaa. Haa, toddobadaasiba iyo Abshir iyo toddobadani, saddexda hablood iyo afarta wiilba ee odagan Xirsibuura gabadha Mareexaan baa toddobada u dhashay, soo maha?
Gabadhaa Facayo Mareexaan sade baa u dhashay. Naag kalena walaalkay maba guursanba.
Faaraxa laftirkiisu gabadhii habartii Isaaq buu ku gaboobay, afartay dhashay bay ku gaboobeen, mana guursanaa kale.
Haye waaye, maasha Allah. Marka waxa weeye wiilkaad magaciisa garan weyday iyo saddexdan iyo saddexda gabdhood. Su-aal kalaan qabnaa. Hadda waxaad mar waxaad nagu tiri Xirsi bay islaanta Mareexaan dhashay, haddana waxaad tiri inanka laysku haystaa Abshir bay dhashay. Hadda eeg.
Allah. Xirsi bay dhashay maxay tahay?
Haa, hooyo,
Xirsiina adeertay labaad baa dhashee. Xasnaa la dhahaa hooyadii, Xasno, Xasna Diiriye Xasan Rambad baa la dhahaa. In adeertay labaad baa Xirsi dhashay. Waa is ina adeer guursadeen. Xirsi hooyadii dhashay waa annaga, waa reer Cabdille. Islaantuu qabaa laga hadlahayo Mareexaan. Islaantuu qaba Mareexaanna hooyadeed waa naag reer Kooshinan ku iri. See eedda hadalka u kala qaldaysa adi?
Hadalka nagu tiri un baan ku noqonay, laakiin qofku isku wuu khaldi karaa. Su-aal kale, adiga Xirsi iyo adigu isku hooyo ma tihin mise ma tidhi?
Isku hooyanaa, barke aabbahayo laba naagood buu lahaa. Bahda weyn, bahda weyn waa naga waaweyn tahay, waa dad waaweyn waay. Annaga bahdii yarayd baan nahay.
Marka hooya
Adiga iyo Xirsi Buur iyo Faarax ma isku hooyaati mise laba family baa kala tihi?
Maya, isku.